Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenii kulanka Ramadaanka, waad si toos ah kaga daawanaysaan Astaan Hidaaya. Barnaamijka alaba waxaa igala qayb gala qaar ka mid ah culamaa udiinka Astaan Hidaaya, waxaana marti ku ah Sheekh Xasan Axmed Nuur iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Faaruuq ayaa igala qayb geli doona. Ugu horeyn, inta aanan mawduuca aanan gelin, aan soo dhaweeyay martida barnaamijka. Sheekh Maxamed, soo dhawo.
Waa dhawahay, insha Allah.
Masha Allah, waa dhawahay, baaraka Allahu fiik.
Mar kale waxaan leenahay dhegeystayaasha, daawadayaasheena, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka Ramadaanka. Waa xalaqadeenii 16aad. Xalaqada tan waxaan ku qaadan doonaa qaybaha dadka ama noocyada dadka u kala qaybsamaan marka laga hadlayo Ramadaanka. Ugu horeyn, Sheekh Xasan, intee nooc ayay dadka u kala qaybsamaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Dadka marka la qeybinayo ama qeyb ahaan loo eegayo marka lagu jiro Ramadaanka ama soonka waajibka laga hadlahayo, waxay ku agdhow yihiin dadkii aan mar horeto usoo hadalno, asxaabul acdaar, dadka cudurdaarkay ku agdhow yihiin dadka. Marka waxaa loo qeybinayaa: kow, qof muslim ah, qaangaar ah, caqli leh, nabad qabo, awoodo, ceeb ama waxyaabihii maaragtay soonka maanici lahayn ka maran, oo si haweeneyda dhaahir ahaato, qofkii inuusan musaafir ahayn, qofkii inuu caqligiisa dhammaystiran yahay, qofkii qaangaar inuu yahay, yani muslim mukalaf buuxa inuu yahay. Waxaa kamid ah saqiir, canug yar. Canug yar asiga ilmaha yararka ah weliga waa lahaa xoogaa sheeg, ilmaha waa la jeclaysana, sidii saxaabada waanu calayhim ay sameyn jireen. Ilmaha yar oo kale inay sameyn jireen waxay ku ciyaaraan ilaa ay ilowsiiyaan cunadii iyo wixii u baahnaa ilmahii. Dee markuu hadduu kari karo waa shardi. Waa kari. Bacd culamada waxay leeyihiin waa in 7 sano usan ka yaraanin, wixii 7 sano iyo wixii ka weyn. Qaarna waxay leeyihiin 10 sano, maadaama xadiisku uu tilmaamayay 7 sano in salaada lagu canaa, lagu tirtirsiinayo, la boorinayo, la jeclaysiinayo, la farayo. 10 sano hadday gaaraan loo ciqaabayo ama xoogaa la canaananayo. Halkaas bay culamo qaarna ay yani maaragtay ka fiiriyaan. Waxaa kamid ah almajnuun, yani qofka inuu caqli leh la rabaa. Qof majnuun oo maskaxiisa dhiman tahay, majnuunka asiga bixaddi daatihi waxaa laga fiirinayaa ma yahay qofkan junuun ku yimid miya mase asaa sababay. Hadduu drugs iyo wax uu isticmaalay xilligaasi soonka asixi maayo, laakiin soonkaas waa laga rabaas. Waxaa jira mugtahay junuunka caadiga ah, waalida oo qofka uu asiga uu tii rabbi xag alla wax u yimaadaan oo saameyn yani maxaa la yihahdaa, mushkila dabiiciya ay tahay, iyo midkan qofka uu sababay labay kala duwan yihiin. Yani midkan qofka uu sababay takliifka kama harin, yani waajibkii waa tawasaaran yahay, laakiin xilligaa ma gudi karo maadaama uu maskaxiisa ay sii tahay. Hadhow hadduu dib usoo laabto, ay culimadu leeyihin waa inuu waajibaadka lagu lahaa inuu bixiyo, waa inuu yani maskax fiyo uu leeyahay, yani maarata qof maskax fiyo inuu yahay. Dadka waxaa kaloo loo qaybin karaa qof waayeel ah, laakiin waayeelnimadiisa Soomaalida qaar waxay yidhahdeen wuu dhalan dhalo, waa isdhex yaacay, wuu kala garan waayey habeen iyo maalin. Qofka waayeelka ah laba asina loo kala saari karaa. Waayeel waxaa jira oo maskaxiisa fiican tahay, si soon lagama rabo, fidya laga bixinaa. Waayeel waayeelnimadiisaba ay wax habeen iyo maalin kala aqoonin, ilmihiisa kala aqoonin, asi laa caleyhi shay, walaa soon walaa fidya midna lagama rabo. Waxaa jira qof kari waayo soonkaba si joogto ah, si kastoo ahaataba soonka maba karaba, yani duruufo waxaa laga yaabaa qofkan jirkiisa wuxuu si u samaysan si unbaa laga yaaba cillad inay ka jirto inuu soonka kari waayaba, way awoodsan awood u lahayn. Waxaa kamid ah qofka inuu xanuunsan yahay. Xanuunkaasina labaa loo kala saaraya: xanuun caafimaad loo filayo iyo xanuun aan caafimaad loo filayo. Hadduu xanuunka caafimaad loo filayo, maalmahan waxaa leeyahay iska soon, iska afur, maalmihii kaa tagna iska tirso. Amaa qofkii xanuun haya, xanuunkiisana leeyahay rajo badan ma laha, asiga waxaa leeyahay fidya laga rabaa, oo odaygii waayeelka ama habar duqdii waayeesha aheeday ee aan soomi karin xukunkooda ayaa la marsiinaya. Waxaa ka mid ah dad xaajaad ah, duruufo gaar ay qabteen, duruufo gaar ah oo la dhihi karo qofkaani alla le waa qof Yani hadduusan afurin khatar buu ku sugan yahay. Saan hore soo tilmaanayba, qofka haddii uu xaaje ama duruuf ay qabato, waxaa la dhihi karaa haddii uu ay maaragtay soonka inuu furo ay u suuro gasho oo hadduu furo uu ku caafimaadayo uu ku fiicnaanayo, soonka iska fur. Kadibna waxaan ku leenahay, laakiin waxaa lagu ogol yahay waa limit, waa wax lagu ogol yahay wax kooban waa. Yani maanta waa afuray bas, waa maanta oo dhan aan cunada iska bajaqsanaya, iska dhex dabaalanaya laga yeeli maayo. Waa inay nafta inta ku ceshata ay ahaataa. Waxaa kamid dadka oo la cudur daaray ama aan dadkaan sheegayna kamid aqsaamu naas qayb kamid noqonay, musaafirka kamid noqonay, waa sina xaalada kala duwan leh. Marka insha Allahu tacaala intaa waa in xaaladda korna aan in badan soo tilmaanay, wixii dhimanay insha Allahu tacaala Sheekh Maxamed ayaa dhamaystiri doona. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Maxamed, dabcan Sheekh Xasan aad u mahadsan, wuxuu ka hadlay qeybaha dadka. Dabcan marka laga hadlay qofka lama la dhihi karo wuu qaangaaray xagga wiilasha oo kale markii la hadlay gabdhaha, xagee la dhihi karaa ruuxaas wuu ku qaangaaray oo soonkii waa laga rabaa?
Soonka qofka laga rabo oo shuruudaha kamida, marka horeba intaanu soonka bilaabin inuu marka hore qaangaar u yahay. Qaangaarnimada wiilasha iyo gabdhaha, wiilashu waxay qaangaarkooda ku yimaadaan laba xaalo midkood: in uu calaamadii isku arko oo manidii ay biyihii ka timaado, waa calaamad lagu garan karo inuu qaangaar yahay, takliifkii markaasaa u bilaabanaa oo salaadii iyo soonka cibaadaadkii laga rabaa. Arrinka labaad ee lagu ogaan karo qaangaarkiisana waxa waaye inuu gaaro 15 sano, saasuu sharciga islaamka uu qabaa, halka qawaaniinta ay qabaan in 18 sano uu qofku ku qaangaarayo. Calaa madhabi bacd weliba alaxnaaf ee 18 qabta. 15-kaas sano marka uu gaaro, marka wiilku labadaas calaamadood ayaa qaangaarkiisii keenaya. Gabdhihii waxay ku qaangaarayaan in dhiiggii caadada uu u yimaado uu arko. Wiilasha iyo gabdhahaba waqti gaar oo mucayana ma laha. Waxaa laga yaabaa inuu ugu yimaado 9 sano, 10 sano, 11 sano. Haddii xoogaa ay nimce iyo taraf iyo ku nooshahayna inuu ka yar ugu yimaado laga yaaba. Markaas caadadaas ku aragto waa gabar qaangaara, soonkii salaadiina waa laga rabaa, waa guurkii waa geli kartaa, waa intaa. Wiilkii isaguna saasoo kale waaya. Haddii caadadii ay kasoo daahdo oo ay 15 sano ay gaadhana, 15-kaas sano markii gaadho iyaduna sidoo kale qaangaarka waa bilowday. Marka labada xaaladood takliifka u bilaabanaya oo soonkii laga rabaa labadaas calaamadood. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Xasan, ka waran qofka haddii uu qaangaaro bartamaha maalintoo kale, isagoo soom yani iska joogay iyo maalintii bartamaheedii maalin Ramadaan iyuu qaangaaray, qofkaasoo kale muxuu noqonaa soonkiisii maalintii? Maxaa laleeyahay soo celi mise waa xukunkiisu muxuu noqon?
Bismillahi rahmaan raxiim. Tiishi Maxamed, waxaan rabaa inaan kusii daro sidoo sheekh sheegay, waan qaangaarka waa ama 15 sano ama inay gabadhii dhiig ka yimaado ama wiilkii gabadhii xitaa iyagoo 9 sano uu ka yimaado, maxaan ku yidhahdaa, ay nooca ma ay gaaraan xaddu shahwa. Waxaa kamid ah way ku daraan culammadu qaar tinta hoose inay soo baxdo, waxyaabaha oo qaangaar keeni kara ay kamid tahay.
Si fiican.
Rufaacatul Qadri, ninkii oo reer Bani Qurayda, Rufaac ayaa loo soo qaataa oo yani maaragtay waxaa la yidhahdaa tintiisa la fiiriyey, marka maalinta wuxuu ku fakadaa layidhi muse un soo bixin.
Waa tii Sacad bin Mucaad uu ku xukumay.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Dabcan waxaa kamid ah yidhahdeen gabadhu inay fadiyeenka ama naas u soo baxa. Waxaa kamid bay yidhahdaan culummadu wiilka oo kale shaarib ama gar inuu yeesho way ku daraan bacd culamaa. Codka xataa inuu isu bedelo way yidhaahdaan. Marka middan ah qofka hadduu gaaro qaan gaaro maalin Ramadaan gudaheeda, horta fuqahadeen way sheegaan, kutubteeduna waa ku qoran tahay, laakiin waxaa isweydiin mudan horta see lagu ogaana maantaan hebel ama heblaayo way qaan gaartay saacaddan, see lagu ogaana? Waxaa laga yaabaa inay isweydiiso tiraado suuragal ma tahay, wadaada ma wax ma nawaalayaan, ma gogaaleysi miya, xirxilaala miya? Laakiin way dhici kartaa. Waxay ku dhici kartaa maalin Ramadaan wiil soonaay laakiin aan qaangaar ahayn, soon takliif aan ku gaarin, yaa wuxuu 2 saac habeen maalmood ama 4 saac maalmood wuxuu isku arkay inuu riyoodo janaabooday. Janaabada maxay faa'iideyni marka?
Waxay faa'iideynaysaa inuu qofkan qaan gaaray dabcan way faa'iideynaysaa. Waxaan leenahay hadduu awal soonnaa soonkiisa sii wato, soonkii saaka asi marka hore sunno u ahaa, hadda wuxuu isku bedelaa soon mukallaf, xaggaas uu wareegaya. Haddii gabadh dhiig ka yimaado waaba soon ma jiraayo mugtahay, xaalkeeda xaalka waxaa ka dhalanaya mugtahay. Waxaa kaloo lamid noqonaya gabadha naftirkeeda maalin Ramadaan ayaa dhiig ka yimid, dhiig maku soomi lahayn soo maaha, laakiin maalintaasi iyada marka hore maalinta ay waagu u baryayay waxay u ahayd sunno, hadday soomi lahayd lacalla, hadday soonneed waaba ka buri soo maaha, laakiin maadaama uu dhiig ka yimid inay qaan gaartay calaam u tahay soo maaha, maxaa laga rabaa maalintaas inay qadayso, lama maalintaas waa laga doonaya, lana waajib bay gashay. Waxyaaba qaaba ay culimadu sheegaan marka aad is tiraahdo say waxaan ku suurageli karaan, waxaa ma khiyaali baa, laakiin khiyaali ma waa culimo. Waxaa dhici karta qofkii taariikh dabdan in la ogyahay oo taariikhda qofka u qoran tahay oo la yidhaahdo maalin hebel saacad hebel qofkan wuu qaangaaraya, maxaa yeele waxaa u dhammaaday 15-kii sano, 15-kii sano ayaa u dhammaaday. Qofkaas muxuu isku bedelaa sina maalinta gudaheeda soo qabo. Marka haddii uu soonnaa soonkiisuu sii wadaya, hadduusan soonneen maxaa la sameynayaa? Saakidii hore waajib kuma ahayn soo maha. Culammadu waxay leeyihiin intaan aqwaashoo ka aragnay maalintaas inta dhiman inuu afhaysta waajib ku ah, liannahu mukalaf weeyaan, mukalaf lama ogola maalin Ramadaan in wax cuno. May waxay leeyihiin culamada kalena qofkaani saakigii hore maxaa u banaanaa? Awalkaas inuu wax iska cunaa u banaanay soo maahan, aakhirkiisna wax ka maanica ma jiro. Cibaadada kala halis maan, waa isku ogolnahay in maalintaas uu qadeeyo, maalinta inuu qadeeyo in laga rabo waa isku waafaqsanahay, laakiin yani ha af haysto ima afhaysanaya ayaa ah yani mas'alada ay isku haystaan culamada. Laakiin si wanaagsan oo horena aan soo tilmaamay, qofka muslimka ah hadduuba qaangaar yahay sinaba uma haboono inuu maxaan ku ihahdaa maalin Ramadaan biduuni cudrin oo iska cuno, iska cunteeyo, si nasax umaha. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Maxamed, inta badan waxaa dhacda dadka qaar inay yidhaahdaan iyagoo soonka oo kale suuqa kaga baaqsado, waan xanuunsanahay iyo xanuun baa i haya. Marka qofka haddii uu yahay xanuunka xanuun haya, xanuunkaas oo aan laga bogsoonaynin oo muxuu ahaa saas oo kale ah, xukunkiisu muxuu noqon? Sidoo kale muxuu noqon dadka qaar iyagoo aan laga yaabo xanuunkooda inuu xanuun uusan soonka baaji karin inay iska yiraahdaan si ay ruqso u helaan aniga waa xanuunsanahay, labadaas maxay noqonaysaa?
Bismillahi rahmaan raxiim. Waxyaabaha acdaarta ah oo qofka loogu cudurdaarayo oo soonka oo uga haraayo ama uu ugu banaynayo inuu afuro waxaa ka mid ah xanuunka. Xanuunka waa laba nooc. Xanuun qofka daawo leh oo la cilaajin karo oo la daaweyn karo, iyo xanuun muddo dheer qaadanayo yani aan daawo qofka uu weligiis nolosha inta ka dhiman uu daawadii la soconayo. Xanuunada marka xanuunka qofka haayo waxaa loosii kala qaadi karaa mar labaad labo. Xanuun aan qofka uu xamili karo, qandhaa ku haysa mathalanba, ama hergab baa haayo, ama xoogaa yaroo sudaaca ayaa haayo, lafa xanuun ahaayo, waa wax marka xanuun yar oo soonkiisii uu la wadi karo. Kaasi waxaa uu soomaya soonkiisi inuu iska wato uu dhammaystirto ayaa u fiican. Xanuun qofka ay mashaqo ku tahay ama culays ku tahay ama adeeg ku tahay inuu soonka sii wado, kaasoo kale marka wuu iska afurayaa. Xanuunka marka la rajeynayo inuu qofka uu ka kici karana, waxa waaye qofka maalintaasuu soomayaa, kadibna waa afuraya maalintaas, kadib qalloon baa laga iska qalaynaya. Xanuunka laakiin aanan inuu ka kaca la rajeynaynin, oon horeyna xalaqaadka hore ugu soo sheegnay, qofkaasi wuuna afuraya, maalin kastana fidye inuu bixiya laga rabaa oo qof maskiina uu quudiyo. Waxaa laakiin muhiima oo culummadu ay sheegayaan inaanu qofkaas inaysan noqon xanuunka uu sheeganayo xeelad uu afur ku raadinayo. Siyaabo badan ayuu qofku u xeeladaysan karaa. Taxaayulka siisaba shareecada islaamka, ama ha noqoto afurka soonkaa soo dhex gasho, ama ha soo gasho muxuu ahaaye xalaashii iyo xaaraamtii ha soo gasho oo ribadii oo kale loo xeeladaysto, waqti loo xeeladaysto, taxaayulka wuu ka dembi badan yahay dembiga laftiisa lagu dhaco. Yacni ribada in toos loo qaato iyo in loo xeeladaysto waxaa kasii dembi badan in loo xeeladaysto. Xanuunkan marka waa lamid. Marka qofku haddii la ogyahay uu yiraahdo mathalan ba waa safray, safarkaana inuu safra ma rabin, Laakiin uu cudurdaar oga dhiganayo inuu ku afuro, waa xanuunsanahay yiri, mana xanuunsana, inuu ka afuruu rabaa. Kaasoo kale labada dembi uu qaadaya, isagoo horta been sheegay oo Ilahi subxana wataala isku dayay inuu khiyaamay, mana khiyaameyn karo, isagoo cudurdaar lahayn oo xaaladiisa caadi tahay oon xanuunna haynin, uu og yahay inuu mataqaana xanuun sheegtay si uu uga afuro. Marka afurkaa uu afuray, soonkaas horta kow waa lagu leeyahay, waa laga rabaa. Marka xigtana waxaa waaye dembigeedana wuu leeyahay maalintaas uu cudurdaar la-aanta uu iska afuray isagoon cudurdaar hayn. Marka xanuunkaas oo inuu yahay xanuun, sidoo kale qofka takhtarka xataa uu soo qiimeyn karo oo la ogaan karo xanuunkaasna inuu yahay sida aan soo tilmaanay xanuun mashaqo iyo culays ku ah oo soonkii uusan la xamili karin, uusan in xanuun uu qofkii uu soonkiisii la wadan karo. Adoo qandhaysan waa soonaan kartaa, adoo hergabku haya aad maarata aad soonaan kartaa, haddaan u baahanin qofkii tabardarre iyo naqsi iyo wax kale uu dareemin. Adigoo sidoo kale muxuu ahay laga yaabo inay xataa malaria ku haysato isku duuduubtaa, haddiiba aad xamili karto oo alqudra cala taxamul, qofkii inuu marka uu soonkiisii uu wato ayaa la rabaa. Taxaayulkana noocu doona wax ku yimaadee shareecada islaamka kuma banaana, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Xasan, isla su-aashan, qofka tusaale ahaan dhalinyarada ah ee awoodna leh laakiin xanuun qaba, xanuunkaasoo dhaqaatiirtana muxuu ahaa ay sheegeen inuusan qofkan soonkii la wadan karin, dhibka uu ku zaa'idayo, arrintaasoo kale marka rabo in la xaqiijiyo oo qofkan in la kala ogaado ma beenuu sheegaya mise runuu sheegaya, siday ugu habboona qofkaas marka la rabo in la cideesa markaas xaqiijinaysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qofka xanuunsan ama xanuun sheegtay ama wax sheegtay, qofkaas wuxuu sheegtay looba aqbalaye waa in loo helaa wax caddeyn ah. Xanuun markuu yimaado dad baa ku takhasusay xanuunada. Waxaa loo geynaya marka qof muslim ah, dhakhtar muslim ah oo yaqaan waxaan khabiir ku ah, caadilna ah, lagu yaqaano wanaag, ay inta u taga baaro, yiraahdo qofkaani ma soomi karo, sababtaas saas u soomi karin, sababta intaasoo saacadood biyo ma moogaan karo, ama waxaas ma moogaan karo, ama cunada ama jirka waxa uu baahan yahay daawadaasi intaas saacad ma moogaan karo. Qofkaas isaga ah waxay tahay uu dhakhtarna caddeeyey oo lagu kalsoonaan karo, warkiis waa la aqbal. Laakiin qof iska soco inuu waa xanuunsana, maxaa dhacay, inaan xanuunsana ayatan ma soomi karo, dadka inaan soomi karnaa la ii sheegay, ma la aqbali karo. Qof horta soonka markii fadaaishiisa laga hadlayo sida looga soo hadlayba waxa weeyaan wax ilaahay u gaar ah, waa ilaahay garanaya subxaana watacaala. Addoonka inuu sooman yahay wax cadday karo waa Allah subxaana watacaala, cid kale ma caddayn karto. Saasay tahay marka qofku waxaa rabaa markuu wax sheeganayana inuu wax cad oo la garan karo oo ku sheegto. Marka haddii dhakhtar u caddeeyo oo muslim ah uu yidhaahdo qofkaani saan iyo saan dhibkaana hayso mana soomi karo, waxaan maleynayaa qofkaasi waa warkaad waa cadyahe, xukunka kaloo markaas ku xiga oo tallaabo xigta ayaa loo qaada oo ah inuu fidyada bixiyo, halkaasaa lagala hadlaya. Ilaa naftirkeeda in dhakhtarka sii kala caddeeyo u baahan la yidhaahdo waxaan wax iska joogta miya mase waa wax temporary ku meel gaar ah oo waqti ku eg miya, mase waa wax saan joogto u noqonayo qofkaan laga yaabo in ilaa nolosha inta ka dhiman saan buu ahaanaya. Allah naga hayo cudurrada qaar sida sokorta iyo dhiig karka iyo maxaan ku idhahdaa kolestaroolada iyo kansarka iyo cudur halista oo ummadda ku ah baaba ku ah. Cuduradaasoo kale markay la fiirinaya dhakhtarka hadduu sheego yidhahdo lalama soomi karo, qofkaas la dhihi maayo adoo cudurkan qaba soon, oo markasta saliin ama cirbadii jirkiisa lagu daro u baahan, markasta maadada jirkiisa saliidda ka saarto u baahan, markasta dhiigkarka daawo dejis u baahan, markasta yani. Laakiin cudurrada kale oo lala adkeysan karo oo laga yaabo inuu maalmana laga soomi karo, maalmana yani maaragtay laga afurayo, maalmahaas unbaad iska afuraysaa, marka maalmaha kalena waa soomaysa. Marka marba jeer waxay ku caddahay oo su-aasha ay jawaabda buuxda ay noqonaysaa waa in la helaa qofkan wuxuu sheeganaya cid caddaysay oo lagu kalsoonaan karo. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Ugu dambeyntii Sheekh Maxamed, muxuu ahaa, waxaan isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Ugu dambeyn maxaad dardaaran usoo jeedinaysaa dadyooga xanuunada la nool, Ilaahay cudurdaarka uu siiyey, iyo sidoo kale kuwa qaar oo arrinta ayada iyagoona waxba dhib qabin dhibaa ina haya dhahaya, maxaad tala usoo jeedinaysaa?
Guud ahaan waxaan talo usoo jeedinayaa marka koobaad inay horta qofku uu Ilahi subxana wataala soonkiisa ooga boqo, Waxaan intii hore raacin lahaa oo dadka xanuunsan looga hadlayay, dad waxaa jira haddiiba ay soomaan ay naftooda dhibaato ku imaanayso oo halaag ku imaanayo. Kuwaas Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiiman. Xanuunka marka uu xanuunsaday, haddii marka haddana uu soon kusii daro oo dhibaato kusoo gaarayso, dadka tusaale ahaan keliyaha laga hayo kale oo loo qoray inuu maalintii uu 2 liitar ama 3 liitar oo biyo u cabo, hadduu marka uu biyahaas ka joogsado, waa sooma uu yirahdo uu cabi waayo, naftiisuu halaag u keenaya. Dadka dhiigkarka qaba kaniiniyaa loo qoraa oo kaniinigaas marka ay qaataan markuu dhiigga uu kaco, hadduu dhiigga intuu kaco uu kaniiniga cuni waayo oo uu afuri waayona, waa inay nafta ka bax ku takhalusaan laga yaabaa. Dad waxaa jira iyaguna sonkor qaba oo sonkortaas marka ay qabato isla marka ay halmar kacdo marmaray degaysaa, markaasaa waxaa la siinaya cabitaan iyo macaana la siinaya say usoo kacdo. Marmarka qaarkoodna way kacaysaa, cirbadaa lagu dejinaa. Labadii xaalaba naftu khataray u tahay, markay degto iyo markay kacdaba. Wuxuu ku qasbanaya labadii xaalaba inuu afuro. Saas daraaddeed qofku inuu naftiisa uu ilaaliyo, uusan halaagin ayaa maarata ayaa daruuri u ah. Xadiiskii haddii loo soo qaatay Nabi alayhi salaamna, ninkii isagoo dhaawac ku dhacay ee saxaabada uu intuu qeyl weydiiyey uu yidhi: cudurdaar ma leeyihin? Cudurdaar ma lihid, ee iska weysayso. Intuu weysaystay biyihii jirkiisa ka galeen meeshii fashtay, kadibna u dhintay. Nabi wuxuu yidhi: qatalu qatalahum Allah. Dardaaranka guud uu soo jeedinaya marka waxaa waaye in marka koowaad Alla laga boqo bishaas soon, in qofku uu laba dembi isku darsan, inuu been sheego maalin soon ay tahay oo ku waajibay oo cudurdaar uu lahayna uu afuro, waa laba dembi. Soonka la qalaynayo waa soonka cudurdaar uu ku yimid oo aan soo sheegnay, sida musaafirka, sida gabadha ilmaha nuujinaysa, sida midda uur kale. Laakiin waxaan cudurdaar lahayn waxa waaye xataa qalihiisa ood kas aad u afurtay ma qalayn karto. Marka dadku inay Ilahay ka baqaan subxaana wa tacaala, maalintaasna ay soonkooda ay ilaaliyaan, wax uu qofku ku afurayana inay noqoto inta cudurdaar Ilaahay uu sheegay. Dee qofka uusan waxa waaye intuu qofna Ilahay ma khiyaameyn karo subxaana wa tacaala. Qofkii marka naftiisa been ka sheego, xanuun aan haynin uu ku afuro, ama safar aan jirin intuu galo ku afuro, waa inuu maaragtay uu waxay. Waxaa kaloo halkaa ka muuqata Ilahi subxana wa tacaala diinta muruunadeeda iyo sicadeeda iyo Ilahay naxariista meesha waa ka muuqataa, oo ah qofka inaan waxyaabaha takaaliifta Alla uu saaray subxaana wa tacaala ay dhammaan yihiin calaa qadri daaqa, wax awooddiisa ka baxsan aysan jirin oo wax kasta awooddiisa ka baxsan. Saas daraaddeed ayaa gabadhii xamilada uurkaan aan ilmaha xamili karin loo daayey, iyo sidoo kale gabadh ilmaha nuujinaysa. Marka waxaa la yidhi waa tii shareecada la kala saaray, haddii ay gabadha uur kale ay u baqdo ilmaheeda ay u baqdo, waa iska afuraysaa, lagama rabo muxuu ahaaye qalle basaa laga rabaa. Haddii ay u baqdo ayada nafteedana, waxaa la yidhi wayna afuraysaa, fidyana sidoo kale waa laga rabaa. Marka ilmahaas ayaa si gaar ah ay cinaayo gaara ama ihtimaam gaar ah ay shareecadu siisay. Saas daraaddeed sinaba kuma banaana soonaysan qofku inuu naftiisa been ka sheego, xanuun aan jirin ama safar aan jirin ama cudurdaar kaloo aan jirinna uu macnaha uu ku soomo. Wallahu subxana wa taala aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Xasan, maxaad?
Bismillah, Sheekh Maxamed ayaa dhameeyey. Waxaan ku dari lahaa, soonku waa cibaado, Ilahay baa lagu dhawaanaya subxana wa tacaala, cibaadana laguma ciyaaro. In waxaa wanaagsan marka qofku cibaado uu sameynayana aqoonteeda inuu leeyahay. Shay kastoo la sameynaya aqoonteeda inaad leedahay waa muhiim. Howlahan adduunku aan naqaanaba, qofka hadduusan aqoon u lahayn, waxaa leeyahay waxaan hadduusan aqoon u lahayn hebel aqoon ma laha, waa lagu qabsan. Saa darteed marka in lagu yani marka dadka ay wixii bartaan oo ay axkaamtii soonkii iyo wixii ku tacalluqay ay fahmaan, arrintaasna waa ku dardaarmayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.
Jazaakum Allah khayr. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waa Sheekh Maxamed iyo sidoo kale Sheekh Xasan oo igala qayb galaya barnaamijka kulanka Ramadaanka oo aad toos uga daawanaysaan Astaan Hidaaya. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, oo laakiin Cali Maxamed Jalle oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.